Safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mehmet Yilmaz. Kulankaasi oo ujeedkiisa u ahaa sidii ay isaga kaashan lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda safaaradda dowladda Turkiga iskaashiga horumarineed ee lagu sameynayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dib u dhiska wadooyinka iyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ee bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Turkiga ayaa door muuqda oo wanaagsan ka geysatay horumarinta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u soo kabashadeeda, iyagoo dib u dhis iyo sidoo kale horumarin ku sameeyey dhowr mashaariic oo laga fuliyey degmooyin gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dib u dhiska lagu sameeyey wadooyinka magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga doorka muuqda oo ay ka qaateen samata bixinta bulshada Soomaaliyeed iyo horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana uu dhan kale ka codsaday madaxda dowladda Turkiga iyo shacabkeeda in ay sii horumariyaan howlaha kala duwan ee lagu xoojinaya dib u dhiska caasimadda si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato heybadii iyo bilicdii ay barisimaadkii lahayd. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.